War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War bal ii warrama.
Aryaa juuq kuuma lihin.
War maxaan ku warannaa? Cirna ma joogno, dhulna ma joogne.
War baarlamaanku waxay yidhaahdeen ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo kan amniga iyo taliyaasha ciidanka horteenna ha soo istaageen.
War wasiirka amnigu waa xildhibaan. Xildhibaan maa xildhibaan soo hor istaaga? War walaalika haysada xildhibaannimada ma ee hilka amniga laka haysada.
Ayaka waxa ugu jira mugga mayakaa xilka u dhiibto. Wuxuu yidhi heshiiskiiyo axdiga aan galniyo taladii aan haynay een adiga hoo kugu ireed heegaduu ridata sawdigii haddana iiga baxay hawa xumaantaada.
Intay tiisu socoto shakhsigu tiim baraha haysto, dadka wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
Hadal tirada iga day, anigu kuuma howli'iiyo.
Calaa kulli xaal, hawsha aan haynaa ma yara, waxa aan higsanaynaana halkaan dhow ma yaallaan. Hir fog baan u jeednaa. Waxaanna maraynaa inaan ciidan nabad ilaalina ugu deeqno waddamada burburku ka jiro, sida South Sudan oo kale. Hadda ciidan u dirayna. Yaan lays hagran, laysna xagxagane, horu socdaa la rabaa, horu socod.
War may baa dheega jiray masaar madi moorada oodata iyo qaraabada mooran oodase dheegay.
War nabad iyo nolol ayaan ka dhalinaynaa South Sudan.
War magaalada Jubba ee South Sudan tabaalayaashii nabad iyo nolol ma laga taagay?
War niyotiisaba daryeele ayaa tu kala ku dara oo horta tiina gudaha jirta ma xallisiin.
Nin gurigiisu gubaayo guri kale ma danshee, ununkaa taanya u liidanee aan taanya wax ka qabanno, ceebtaanya bannaanka taale aan ceebtaanya asturanno. Ununkaa ciidamo shisheeya gadaashoora ku gambahayne, ciidan aan Suudaan u dirna ma hayne, taanya aan garanno.
War ciidamada shisheeyo waddamaday ka yimaadeen waa annagoo kale noo soo qaraab tegaye, annaguna aan qaraabana naga leexaniyo.
War ka baxniyo madowga oo caddaanka u booda.
Haddaan qowdhanow joogyaan Somalilandna ciidan loo dirina.
War baarlamaanka waa naqaanaa shaqasiyaadka ka dhex qaylinayo, danaha ay leeyihiinna waa ognahay, waxayna u dhexeeyaan xildoon iyo xooladoon, kana yeeli mayna inay ra'iisul wasaaraha xagxagtaan.
War xukuumadda nabadii nolol inta ay xil iyo xoolo baarlamaanka siin karto waa siiday.
Aryaadhaha xildhibaan baarlamaanka ka warramay wuxuu yidhi hubka Shabaab ku diriroo dhan dawladdaanaa dhiibtou yidhi.
Waraadhaha xildhibaan Fiqi waa maqlayseen, wuxuu yidhi wasaarad gaashaandhig looma baahnee, amniga gudaha wax laga qabto.
Warnimayo xildhibaan Cashikoos waxay dhahday markaan jidadka maraayo ciidanka dawladda waa ka cabsadaa, markay ay dhikari weydiiyeen waxaan ku maraa hooyo Soomaaliyeed ah.
Run maa la sheego, madaxtooye hooyo Soomaaliyeed laguma galee.
War Alsayid Axmed Madow wuxuu yidhi 173 konteelar rasaasa xamartaaluu yidhi, hal xabana laygama siinuu yidhi.
War xagguu geynayaa?
Warnimiyow Galmudug waa ka jeedne latiin waan dogoonnimo inta la fadhiidan. Galmudug walaagi hilla araay wal tirtiri, madaxweyne hilka walka gaadi, madaxweyne ku-xigeen lika gaadi, guddoomiye baarlamaan walka gaadi hilka, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan walka gaadi hilka. Lan lukutabi habayaraato ma jirta. Ra'iisul wasaare Doctor Shaakir shileedisaa heri maylan fiiriyo hay mooshin malku sheena usiina.
War miyaan maqalniyow heestii odhan jirtay raggii madiga ka hadhayay?
Qandha cod ku xaraar badane shib naga dheh.
War Salaadow, meeshan waa ka hadashaa macriifana uma lihide. Ra'iisul wasaare Shaakir xiftiisaa ka qaadi karta xilka, baarlamaan uma dhiiban kamana qaadi karo.
War ninkan maalin kasta asagu Galmudug halkan ku burburinaya, qorshahan mooshinada inuu asagu ka dambeeyaan u malaynaya.
War may baa eri jirteena ilmahayga shabeelma dilinne garo andabuur baa laayday marka wadoogaada wadda kaasu.
War golaha iskaashiga maamul goboleedyada Geedland waxay dhaheen Galmudug fidnadan ka rorogta dawladdaa ka dambaysay dhaheen. Mugaxaa dad kale loo xagxagaha muga.
War golaha iskaashiga aad sheegaysid shirkii madaxweynuhu ugu baaqay way imaan waayeen.
War maamul goboleedyada Geedland Itoobiya ay u dacwoodaan ma jirto, waa ka soo xirmay albaabkaasiye. Maxay ummadda Soomaaliyeed u lugoynayaan oo u dhibayaan?
Warnamiyaw Koonfur Galbeed doorashiyoonay tartanka ka socda warba maka haytan isan ayle doorado doonahe.
Adeer, doorashada Somaliland mar horay dhacday.
Yaa minay dhacda? Yaa soo toosiya haddaan?
War Muuse Biixi Cabdibay doorteeniyow.
Warnimayo, Itoobiya iyo Addis Ababa dhibaataa ka taagan.
Maxaa noogu jira mugga?
Shala galab bay Amxaaro iyo Oromo hirig is yidhaahdeen. Xalay saxmad bay ahayd, booliiskuna waa xajin la'aa.
Meeqa saxanay iska jabsheen?
War Orama waxay tidhi Addis Ababa lama yidhaahdo magaaladan, Tinitini baa la yidhahdaa, annagaan iska leh.
Eegga annagu haddaan nahay reer Jigjiga waan ka xunnahay dhibaatada caasimadda dalka ka soo cusboonaatay.
War Dayniile waa meesha ninka waana xaaskiisa ku dilay.
Midinkaa beeray ninku inuu waalan yahay yaa idiin sheegay?
War lix carruur ay u dhashay, masiibaana ka dhacday meeshaas.
Madaxa ha kuu salaaxdo.
War adeero, maamulka Somaliland ayuu ku jiray ninka toorreyda lagu dilay. Waxaana la yidhahdaa Qorolugad meesha ay ka dhacday, Dayniilana lama yidhaahdo.
War Sacuudiga waxaa la yidhi madaxda Geeska Afrika oo dhan shiruu isugu geynayaa. Marka waxaa su'aala, yuu dallaal ka yahay? Kolley isagu dan uma hayee.
War Salmaan Maraykanaa wakiishay.
Xaramaynkana yaa ka mas'uula?
War Mustafa Cagjar weeye ninka Casmara kula kulmay guddoomiyaha ONLF, waana madaxweynaha Somali State.
Ha nagu casamarine, naga tag.
War Cabdiile weli waa xiryan, lama sii daayin.
War carruurtii Somaliland ee Sacuudiga ka dacwoonaysay wax ma u qabateen?
Waaban idinka go'nay, waaban idinka go'nay inteed haliintona malkiin gobodow.
Saldhigmaa naaxaa dacwadoora qoorta noo gelsha.
War Soomaaliya Soomaali baa leh, waana loo qabanayaa dhallinyarada wixii la awoodo, waa dhallinyaro Soomaaliyeed.
War adeer, annagu Soomaaliya ma nihina, Somaliland baanu nay.
War hadda meesha rag waaweyn baan idiin malaynayey, maxay tahay waxa la sheegayo?
Haddaan ma ilmaa kuu muuqda abeesa ha ku ruugtee, xaad lama afmaroojis ugu sheegay ceebaanba neceba ha qandha xanuun badane.
War waa iska hadlaysiine, weligiin ma aragteen qabri ceebeed?
War ma aynaan ceeboobine, Jenaraal Golod wuxuu yidhi ma maqasheen? Wuxuu yidhi haddaad maqasheen Jenaraal Goloda xilkii laga qaaday, macnaheedu ma aha inaan gobollada dhexe nabad loo rabin. Anaa hadda Gaalkacyo u joogo inaan nabadda ka shaqeeyo.
Gorod baa Gaalkacyo nabad u jooga. War gorod Gaalkacyo in dirsida hilka boqolka qaaday tiidiya kala dad talada oo tawfiiqdo nagadaayaan la ari 20 jir Gaalkacyo roogona eebtis Ilaahay ma asturna.
Waxaa hore loo yidhi afow yeelka uurowsa Allah ku og.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha maamulka Somali State ee Itoobiya hoos tagaan, Mustafa Cagjar, maanta war aad loola yaabo ku hadlay. Wuxuuna difaacay halgankii Soomaali Galbeed iyo Itoobiya dhex maray. Wuxuuna kaloo sheegay dadkii halgankaasi ku dhintay inay mudan yihiin in la xuso, waayo wuxuu yidhi waxay ahaayeen xorriyo doon. Marka waxaan la yaabay Mustafa Cagjar iyo Cabdi Iley siday u kala aragti fog yihiin.
War Mustafa Cagjar meesha uu tegayaa waa Eritrea. Waxa uuna la kulmayaa jabhaddii ONLF, kadibna inta soo kaxeeyuu Jigjiga keenaya.
War jabhaddii Oramada ee OLF iyagoo qoryahoodii wataa basas looga soo raray Asmara, Adis Ababaana lagu keenay.
War ONLF waay waxa Asmara laga soo wadaya Jigjiga la keenayo.
Oo magacyadooda ma la kala koobiyeeyey?
War Soomaali waryaa iyo Soomaali aboway kala ahaayeen awalba.
Haddaan Soomaali abbaay ha lagu dara haddana.
War mayba kumogona gobolku sigee hoo nabadlan fadaw Soomaali ariirow ya kumogan.
War soobe sooma dhowaan, Allah u naxariisto.
War maalin dhoweyd madaxweyne Waare wuxuu yidhi xildhibaannada waxay is ilaaliyeen ammaanka Muqdisho ma sugnee. Xalana hadda bug ayaa yeertay, xildhibaan baa la beegsaday. Marka waxaan la yaabanahay maxaa dibiga naas adag iyo weedha Waare kulmiyey?
War kor waayeel waa wada indhaa la yidhi. Waare waa nin weyn ifafaaluhuna ark.
Ununkuba bugta yeerta waa maqlaynay, waxaana la yidhi kor waayeel waa wada dhego.
War bugduuna wajiifno dheegani kowdhe waayeel waa kii baryaw jiifyeeka kase waleeri.
Waraa dad jiifa warkood ha noo keenin, riyadii dul yaraan ku nacnoon khatar tahayd.
War maxaad noo xasuusinaysaa riyadaa shalay ilaa xalay naxdin nagu dishay?
Xalayaan ka naxna mugga la leeyahay, ma waanan idin dhihin ha seexana.
Warna dhegaysta, baarlamaanku maanta waxay yidhaahdeen amnigii farahu ka baxay, sida wax u jiraan ama wax u socdaanna lama aqbali karo. Hay'adaha ammaanka waa in lala xisaabtamaa. Ra'iisul Wasaare Khayrana waa inuu xilka iska wareejiyaa hadduu amnigii ku fashilmay.
Khayra ha degtaa, wallaahi inuusan degaynin.
Hortana miyaw baarlamaanku war faydle ka hadaleen hodiig may ari kiikiig door may arti kuukug bongnagana.
Yaa shacabku waa la ajir iyo juuqsa lagama lahayna, hal xildhibaan mugi la dhaawaca miyaa la xisaabtamaa?
War guriga golaha shacabka waayahan laguma shirin, boorka in laga jafo waayo.
Waraa baarlamaanku waajibkooday gudanayaan dastuurigaa, maxaad la buuqaysiin?
Arrin baarlamaankaanu beesay rabaane, warka nagala shibdhe.
War awowgood la gub, war ma haysaane, ina dhegaysta eegga. Madaxweyne Alsayid Axmed Madoobe wuxuu xilka madaxweynaha Jubbaland ku wareejinayaa madaxweynihii Asaaniya, Macallin Gandi.
Shimaa Indiira Gaandina na soo gasha.
War sayidka iyo asaanidaad ka hadlaysaa goormay nagu soo biireen?
Eegga afkaad waad u dhiman, waa tii aabbahay lagu gubaa inaadan ku fakar.
Warniyow, qoladan aan jaarka nahay way wareereenoo Sidii bajaajkii qaarna uu korayey, qaarna uu ka degayay bay xilkii ka dhigeenba.
War Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu yidhi madaxda maamul goboleedyada tabashadooda waan soo dhowaynaynaa, waana ka qancinaynaa, laakiin ka yeeli mayno Muqdisho nabad ma aha, gacan saddexaad hana soo dhex gashana ka yeeli mayno buu yidhi.
Warniyow, laba isdishe isma daaweysaa layidhi.
Yaa dadkaanu isma dilin oo dangaarhay isku haayaan. Hayakaana ka wada warramaayee, ma gacan saddexaad ha soo gashaad ka wadaa waxaas?
War aan wada hadalno, waa aan heshiinno.
Somalilandna may artay dee anaga Soomaali manihiyo waxba idinma qaban karno.
War dhallinyaradani waa Somaliland dare, waxay doonayaan in Sacuudiga loogu dacwoodo, saasun baana idinku yimaadeen.
Kuwaasu Muqdisho waa ku nabadgelayaane, muggay Hargeysa ku naqdaan amaad xirtiin hee.
Ee adeer, hadday cirka eegaan xabsigaabay liinta ku cabbi doonaan.
War maamul goboleed layidhaha Celcelislaan baan dhisayaa, ninkii xil rabaa hayla shirkooba haddeer.
Aniguna furfurlaanaan dhisaahe, ninkii danayhaya ha ii yimaado.
Alla ilaahay, maamul goboleedkaa sheegase gogooliyad fidiidoon had anma kafadheeda wisaag ahaa.
Anigana waxaan dhisayaa far ku tagland.
War anina may baa dhisay hoos ha kugodleen.
Laantan iska daaya, annagaa lehe, wax kala sheega.
War anigana dhaxallaan baan dhisaya halii door.
Maamul goboleed la yidhaahdo Mooshinland baan soo wada aniguna mardhow.
War waxaasoo dhan dawladdu ma aqoonsanaysaa marka?
Ayagaanba maamuladaasi dawladda aqoonsanayn.
Halkaas hadda aad joogtiin in laydinka jeebeeyaa ila wanaagsan aniga.
Yaad jeebay kartaa adigaas jeegada dheer?
Adiga laftaada.
Madaxaaga mukhafeene.